17, 18 markaa weeyaan. Madaxu markaa la soo kacday iyaabuu arkooday. Dabeetana inantiirad buu raadraac ku sameeyey, ehelkeedu soo ogaaday cidda ay yihiin. Dabeetana reerkiibuu usoo bandhigtay inuu gabadhaa ka doonayo noocaa ee noocaasa in hebel hebel idhahdo. Alla waa teere bilaa hooyadaa ku astura, ku astura. Waxay tidhi waa la ii sheegay, waxaa dhin baa lagu siinayaa, xaggaa iyo xaggaa toona ha eegin, bisinka u qabo. Dabeetana ninkii baan eegay toon la kulmay. Ninkii waa nin, waxay tidhi, muddo iga weyn ama sanado badan iga weyn. Xaggan dambaan saa u eegay bay tidhi, carruur baa iga yar rajay ah, anaa reerka ugu weyn. Ninkan markaa dibaddu ka yimid oo dadkan dhaqaalu iska haystay waqtigaasi. Dantii waxay u qasabtay bay tidhi si ay ciyaalkaa walaalaha nahay u koraan inaan ninkii isguursano oon ogolaado guurkii, anoo duruufta jirta ka cararaya. Waxay tidhi ninkii baanu wada sheekaysanay muddo yaroo kooban, waa lay meheriyey, waa lay guri geeyey bay tiri gabadhii. Waxay tidhi ugu isla markiiba ilmaha gabadhi oo calool galay ama uur bay gabadhii yeelatay. Ninkii waxay ku leedahay maalinba maalinta ka dambaysa inuu ka sii xumaado mooyaane uu ka wanaagsanaan waaye. Aflagaado, gacan ka hadal, caylaf jab ah. Inankani show ninkani waa ehlo belwo weeyaan. Qurbahana criminal baa looga mastaafuriyey ama criminal buu uga cararay. Waxay ku leedahay noloshii baa igu noqotay kule cidhiidhi. Uur baan leeyahay tiri, markaan ilmihii dhalay waxaan go'aansay inaan ka taga ninkii. Dabeetana reerkii baan tagaa bay tiri, ama ciddii aayadeed iyo adeeradeed iyo dadkii fahmayey. Alla waa ceeb, lama dudo, waxa ninkaaga hayso. Waxay tiri waa laygu soo celiyaa. Waxay tiri 5 jeer ka badan iyaabay duday gabadhii, laba da'oodna ninkii way u dhashay. Waxay ku leeyahay ilaa uu gacanta isaara habeenkii maba nafisaba, maba ladaba. Naa waxay waxaas maxaa isku nimid, waxay waxaas xaaja waxaa weeyaan malaha bab gacantu way haystaa. Iskii markuu uga dhergo garaacitaankeeda ayaa ugu seexdaa. Ilmihii labaad ayay gabadhi dhashay, iyadoo ilmihii labaad ku umul ah ayaa waxay tiri habeen habeenada ka mida uu gacantiisii saaray. Dabeetana waxay tiri waan adkaysan kari waayey, waan ka cararay bay tiri. Dabeetana wuu iga soo daba cararay. Waxay tiri guriga wuxuu lahaa bay tiri kaabad dheer oo kala hooseysa albaabka dibaddu. Albaabka dibaddu sana cagta ugala baxay bay tiri, iyaabuu saa ii tuqaan tuqiyey. Gabadhii lug iyo gacan baa bartii ku jabtay, waana umul. Lug iyo gacan iyaa bartii gabadhii ku jabtay. Dhaawaceedii baa la qaaday, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii baa gabadhii lagu soo kabay. Marka dhakhtarkii gabadhii lagu soo kabay, gurigii laguma celin, guri kalaa la geeyey. Waa umul, ilmaa jaqaya, ilmihii kana waxba ka weynayn, xaaladdu way adag tahay, laba inamood bay haystaa. Adigu waa loo arrimiyey gabadhii in ninkii laga furo. Waxay tidhi meherkaygii baa maamaa galay, meherkii baa laga soo saari waayey ninkii. Adduun waxaan haystaa bay tidhi silsilad yar oo khafiifa, silsilad dumarka xidhan dahabka iyo dhegadhega yar iyaan adduun ka naxaa bay tidhi. Waxay tidhi inan baa markaa iga soo yar bay tiri oo dhowr iyo toban jir oo igu soo xigta bay tidhi. Carruurtaydii iyo waxaygiiba qol baan geystay bay tidhi, macallabadii aan dhalay bay tidhi, silsiladii iyo dhegadhegihii bay inantii gabadhii iibisay. Dabeetana meesha waxaa tii magaalada aan deganahay meelaha baska laga raacay bas stopka ah, meel iska yar suuq badneed bay tiri. Iyaaba waxaan la fadhiistaa bay tiri 4ta aroornimo qureec aan la dubo dumarku dubaan iyo shaah caddaysa. Dahabkeeda ay soo iibisay dhowr falaasadood iyo yaroo buraada ama daqiiqa iyo waxbuu soo gooyey. Waxay tidhi maalin oo dhanna bahashaasaan guriga kusoo xashaa, habeen oo dhan, maalin oo dhanna bahashaasaan iibiyaa bay tiri. Waxay tidhi gacantii buu Ilaahay dadkii jeclaysiiyey. Waxay tidhi lacagtaa iswey gaadhay. Waxay tidhi so far waxaaban ka baxay bay tiri ba inaan kiradii guriga, leyrhkaygii, biyahaygii, kharashaadkii, iskuulladeeda, carruurtayga yar iskuulladooda, wixii baan bixiyo. Waxay tidhi bartii baan ku waday, bartii baan ku waday, bartii baan ku waday.
Halkii markaa waxay tiri muddo sanad ama 2 sanadooda fadhiyay bay tiri, iyaa boos ka dambeeyey oo waxay tiri jiingad ahaa iyaan kiraystay. Dabeetana qureec iyaan samayn jiray tiri keliyaata. Waxay tiri way qaqaraxday, qadaan ku daray, way kasii qaqaraxday, cashaan ku daray. Waxay kule waxay tiri waxba noqday tiri eriyadaaba qofka cuntada lagu soo tashado. Waxay tiri ganacsigaygu markuu socday 5 sano meelahaasi, laba hoteelna magaaladan ku leeyahay bay tiri. Iyaa waxay tiri waxaan ahaa bay tiri dadka dumarka labiska jecel baan ahaa bay tiri. Iyaan ganacsigayga waxaan u bedelay bay tiri iyagoo meheraan shaqaynaya inaan samaysto meherado dumarka labiska dumarkaa samaysto. Tiina Ilaahay uu ku guuleeyey. Sida ii sheegtay shan magaalo oo magaalooyinka waaweyn ee Soomaalidu degaan iyo meherada gabadhaas ku leedahay, waana qof imika taajiroo la yaqaano. Muddo laga joogo 15, 17 sano meelahaasi ayaa waxay igu tidhi nin aanu salaamu calaykum gacantaanu iga taabsanin, nin aanu gacanta iga taabsanin. Waxaa jira bay tidhi inaan isagoo yar markaan anigu bay tiri maqaaxida soo bilaabay kabaha ku hor casayn jiray ama kaba baalasheeye ahaa, de ahaana aniga bay tiri iga hoose iga yaraa. Iyaa markuu ganacsigu fiicnaaday bay tiri gaadhi aan iibsaday bay tiri oo xamuul ahaa dirawal ka noqday, kirishbay buu ka noqday, marka dambe dirawal buu ka noqday. Inankaa yar bay tiri ganacsigayga xagga birta oo dhan, qaybta birta wixii gaadhi ku saabsan oo dhan isagaa dukumentiyada haya, cashuurahooda ka mas'uula bay tiri. Inankii yaraa bay tiri hooyo male, aabbana ma laha, waa iskoris. Waxay tiri hantideedana wuxuu u daryeelaa, waxna ma qoro waxna ma akhriyo tin cabdeen baa iskuul multiri bay tiri. Hantideedana wuxuu u daryeelaa bay tiri si aan caadi ahayn. Ugu dambayn bay tiri inankiiba intaan anigu u yeedhay kuwa bay tiri wareedhe, anna waan u baahanahay, adna waad u baahan tahay, laba inaan isguursanne, bal ka warran bay ku tahay haddaanu labadaynu isguursanno. Ma cid baad la socotaa, ma xidhiidh baad leedahay, ma waxbaad hoos hoos u guursatay? Ma ii buu ku yidhi, ma adaan ku helay haa, ma adiga haa, iigu hadhan. Gabadhii ninkii bay guursatay. Waa 17 sane ka bacdi yaaba xagga ninka xaggii raggaba soo eegtay markay iskeed wax u qabsatay. Markaa sheekada waxaa nacam uga gol leeyahay waxa weeyaan inta aanay dhirbaaxadu ku dhicinayn noloshu aanay imka waxaad haystaa qof kasta imika wuxuu haystaa oo single nolol wuxuu haystaa 100% free xora. Inta aanay waqtigaagu qayb kaa tegin, haddaad mid dhasho noloshaada qayb baa go'day, haddaad laba dhasho way kasii cuslaatay, saddex way kasii, sagaalna hadalkooda iyo sideed badaada hadalkooda, jaarna ku hayn maayo, faamilna ku hayn maayo, nin kalood waqti taada kuma haynayo. Markaa iminka intaad gaba intaad dhalinyar tahay, maca aabaha la jooga hooyada la jooga ee aad waqti hayso, waxaad ka shaqayn karto oo dhan ka shaqee. Marka lagu leeyahay wadankii Soomaaliya ama Soomaaliinta dito oo dhan marka lasu weedgel lagu leeyahay bilaa camal, waddanku lagu bilaa camal lagu leeyahay, wax bilaa camali ma jiro, laakiin shaqadaynu raadinayno iyaan oolin. Tii tayga la xidhanayay ee qalimaanta lagu shaqaynayay iyaan oolin. Miyaad og tahay dadka qalinka ku shaqeeya inay dadka muruqa ka shaqeeya ka lacag badan yihiin? Inanka kuuligiihi waa inanka kuuliga sibirka qaadqaada waxa uu ka mushahar badan yahay inanka xafiiska fadhiista, haddaanan gaadhsiinba agaasimo waaxeedka hadduuna ka lacag badnaynba $10 buu ku shaqeeyaa.
Maxamedow walaal, call bay soo hirgalan, soo laabanaya.
Kartaa, waad qaban kartaa. Bal haddii aan iminka idhaahda ka waran oo Maxamed ihi, for example today waxaan ahay, kasoo qaad 20 jir baan ahay, haddaan shaarka cad intaan iska bixiyo oon shaarka qabiilka laandheeraha la idhaha iska bixiyo oon shaarka aqoonyahanka iyo shaftaagga iska bixiyo, aan idhaa shaqoy shaqa ma tahay, 24-ka saacadood maalintii waan shaqayn karaa 18 saacadood. 18-ka saacadood aan shaqeeyey lacag intee leeg baan samayn karaa? Weel baan soo xalay, cuntaan beriisu soo kariyey, maqaxaan beriisu soo kariyey, meel baan dhagaxaan ka qaadqaaday, meel baan soo rijiyey, meel baan soo nuuradeeyey, wax walba waan soo qabtay. So the next 10 year haddii savingkaygu uu bato oo aan user noqon, aan isticmaalkaygu badanin, oo savingkayga aan samaysto, haddii 10 isoo galaan 7 save gareeyo, hadday 20 isoo galaan 15 save gareeyo, 10-ka sane fooday nagu soo haya millionaire ma mise millionaire mihi? Millionaire baan ahay.
Sidaas si lamida inteena waxaa laga dhexelayaa dad aan 8dii sane u dambeeyey ama 10kii sane u dambeeyey shaqo raadinaya oon shaqayn, dee shaqadii wadda qaldan ka raadinayn. Markaa dadkaan jaanis siinaya, qof walba waxaan leeyahay shaqayso. Inaad shaqaysato wax ka qurux badan ma jirto. Wiil iyo nin iyo naag toona inaad wax cid ku tashato ma qurux badnaa.
Maxamed oo sheeko kale ma ku darsadaa mise midhaasa kaga dhantay?
Waan kugu xijisaa dadkaan jaanis yar siin inta hoose walaal. Alright, all wakaa iyaga baa fadhiya.